Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogteen, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, liketa ii saar, ii share garay. Aad ayaa wada mahadsantihiin dhammaantiinbu. Asxaabteyda qaaliga ah, videoga liketa waa muhiim ayay noo tahay, noona sii share gareeya. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay mar walbo farxad ku waara oo insha Allah nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Intii muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo oo khayr Allah uga dhigo. Asxaabta qaaliga, buuq, qaylo, waxaas dhan ka raali noqda iyo baabuurta insha Allah. Asxaabay, waxaa idinla wadaagayaa video aan u duubay TikToka oo maxaa la dhahayo aan uga hadlayay sida oo maxaa la dhahay laisu cayilin karo ayaan dhaweed uga hadlayay. Laakiin hadda videoga u dambeeyey oo aan duubay wuxuu ahaa sida laysku caateyn karo adiga oo maxaa la dhahay isticmaalayo cuntada gurigaaga laga kariyo ama aa ka karsatay, cuntooyinka caadiga ah, adoon wax kaleeta raadsanaynin, waxyaabaha gurigaaga laga kariyo ayaa isku caateyn kartaa insha Allah. Marka waa rajeynayaa idinkana inaa ka faa'iidaan videogaas. Waa idiin soo gelinayaa, markaan codka dhammeeyo ayuu idiin bilaabanayaa insha Allah. Hordhacan waxaan idinkaga soo dhigay si aan maxaa la dhahaa idinkana idin salaamo, iskuna maxaa la dhahaye duceyno. Marka insha Allah waana rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Mar walbana waxaa wanaagsan qofka bini'aadamka ah naftiisa inuu daryeelo, uuna og yahay waxa dhibaayo iyo waxa aan dhibaynin inuu og yahay ayaa wanaagsan. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa sideedaba dadka badanaa waxa dhibka u keeno, Ilaahay dhibkaa naga haayo, waa bariiska iyo baastada, anagoo heli karno qudaar. Marka qudaartana waxaa jirto xiliyo ay soo go'do ayaa jirto. Maanta haddii oo macnaha bilahan haddii babaay uu socdo, bisha kale waxaa socoto loola helaa ansalaato. Ansalaatada waa la helaa, waa iska raqiis. Koostaa la helaa, waxyaabahaas oo dhan waa la helaa, waana aad u raqiis u yahay. Marka saas daraaddeed kuwaas ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Qudaartana mar walba jirkaaga muhiim ayuu u yahay inaad isticmaasho. Marka anagana mar walba waxaan isticmaalnaa bariis iyo baasto. Waxyaabaha dhibaatada noo geystay oo caloolaha waaweyn naga soo bixiyey oo maxaa la dhahaa hilibka faraha badan na geliyey oo jirkeena sokorta u keenay oo na dhibaateeyey waa bariis iyo baasto. Marka saas daraaddeed haddii aa bariiska aa ka maarmi karin, waxaa loo baahan yahay inaa hal qaado camal aa ka qaadatid, inaa isticmaasho chickenka oo kaleeto, isticmaasho malayga oo kaleeto ama kalluunka sidaa u taqaanid. Xilliga ay soo go'aan ayaa jirto malayga oo aad raqiis u yahay oo aad ka faa'iideysan kartid. Chickenka oo kaleeto aad ka faa'iideysan kartaa. Waxaa kaleeto isticmaali kartaa hilibka geela, xataa aad u wanaagsan yahay. Ariga waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa badan dufantiisa oo wuxuu keenaa cholesterol ayuu keenaa, cunistiisa ma wanaagsana in la badsado. Marka saas daraaddeed videoga ayaa uga bagan doontiin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waan rajeynayaa mar walbo inaan idiin soo geliyo. Waxaa kaleeto oo jirto calaashaan videoga ayaan ku faahfaahiyey waxa oo dhan sida loo isticmaalayo. Marka waxaa kaleeto jirto in aad isticmaali karto ama aa isticmaashid biyo fara badan. Marka channelka insha Allah waa idiin soo geli doonaa qamadigii, masagadii, qaabka loo isticmaalayo. Mar walba muhiim waaye inaa baastada iyo bariiska kala yareysid insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Kusoo dhawow channelka, ha ismartiyeenin, mininkan mininkaaga waaye. Kusoo dhawow ayay ku leedahay Qurux Dumar. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, inta liketa ii soo saarto, inta ii share garayso, inta i daawato, dhammaantiinba anoo idinkala reebin, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale iyo Ilaah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Intaan caafimaad qabin caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad haysatana caafimaadka Allah u saa'idiyo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, isku soo duceyna mar walbo, kuna soo dhawaada channelkeenii ama videogeenii oo idinkugu talagalay maanta inaad maxaa la dhahay la wadaagtaan ama la dhegeysataan. Videogan aad ayuu idin anfici doonaa haddii aad maxaa la dhahay iscaateynayso iyo haddii aad sokor qabtabo, aad ayuu ku anfici doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan sokortana aad uga soo hadlo haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay qadaro.
Marka soo dhawaadahee, gambarkiina soo qaata, ismartiyeenina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aan horeyna idinla wadaagay, sida isku caateyn lahayd waxyaabaha adiga aa haysato ama gurigeena maalin walba laga kariyo ama adigaba aa karsato ayaa isku caateyn kartaa, adoon waxba kala raadinin, qarash badan aada gelin, maxaa la dhahay, adan adi dhib badan aada u marin. Waxa adiga aa haysato ayaa isku caateyn kartaa. Moos maalin walbo guryaheena waa laga cunaa, oo annaga moos I love you ayaa ku nahay haddaan reer Soomaali nahay, soomahan? Sidoo kale babaayga oo kaleeto, haddii aa haysato afrikaandho oo kaleeto, afrikaandho wadankeena waa laga helaa, laakiin babaayga aad ayuu looga helaa wadankeena, marar badan uu soo go-aa oo raqiis uu iska yahay qudaartaas. Babaayga aada u cunaa, soomaha? Babaayga oo kaleeta isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa mooska oo kaleeto. Bariis hadaa aa karsateen maalintaas, bariiska adiga hal qaadaa kasoo qaadanay, wax badan kama qaadanaysid. Bariiskaasna waa inuu dufanta ay ku yartahay, sideedaba ma fiicnaba dufanta ama saliida badan. Ansalaatada oo kaleeto, ukunta oo kaleeto, koosto oo kaleeto, koostada aaday raqiis u tahay. Sidoo kaleeto waxyaabahaasa adiga isku maxaa la isku caateyn kartaa. Sidoo kaleeto biyaha oo kaleeto waa miiro kartaa, beetrootaa heleysaa, beetrootkaas iska soo miiranaya, xabad oo qajaare ama maxaa la dhahaye, waxaa kusoo darsanaya karooto, waa soo shiidanaya, wax biyo ma ku darsanaysid. Marka waxyaabaha adi aa haysato oo adiga gurigaaga adiga qada ahaan aa u isticmaashid ayaad, maxaa la dhahaye, waxyar waxyar ka goranay. Muhiimaddu waxay tahay inaa adiga baasta badan aadan cunin, bariis badanna aadan cunin, sokorna aadan isticmaalin. Muhiimaddu taas waa. Marka taas in la wada fahmo ayaa wanaagsan. Waxaa isku caateyn kartaa inaa bariis yar kurato, wax yar, hal qaado, laba qaado camal, aadan badsanin, ku darsatid mooskaaga hal xabo, ansalaatadaada, babaay hadaa heli kartid, koosta hadaa heli kartid, intaasaaba kugu filanbo. Marka ood sokor aa iska joojisid, wax badan ayaad iska arkaysa, biyo badan oo 3 litarna waa cabay maalintii, 10, maxaa la dhahay, kunna waad soconaysaa. Calaashaan 10,000 ayaa maalintii soconaysaa. Inaad socotid muhiim waa oo jirkaaga oo dhaqdhaqaaq uu suubiyo. Haddii aad sokor qabtidna sidoo kaleeto way ku anfacaysaa alaabtan, aaday ku anfacaysaa. Muhiimadu waxay tahay qofka hadduu iscaateynayo ama uu sokor qabo, waxaa muhiim u ah inuu baastada iyo bariiska uu ka fogaado. Haddii aadan ka fogaan karin oo macnaha uu gurigaaga bariis iyo baasta laga kariyo oo aadan ka fogaan karin, wax yar ayaad kasoo qaadanaysaa, ama calaashaan laba qaado oo kaleeto, ma badsanaysid, ama hal qaado. Kadib qudaarta kale aad haysato, mooskaaga, ansalaatadaada, ukun, laba xabo ukun, waxaas hadaa ku darsato kaa badan waaba dhargeysaabo. Marka waxaana muhiim ah qofka inuu bariiska iyo baastada iska yareeyo ama iska daayo. Haddaa iscaateynaysana lamid waayo inaad, maxaa la dhahay, sokor ka fogaatid. Mar walba sokor hadaa ka fogaatid, jirkaaga wuu sii qurux badnaanayaa, suntana way kaa dhammaanaysaa, waana waa caatoobaysaa. Waxyaabaha lagu buuranayo oo lagu cayilayo waxaa ugu badan sokorta waaye. Marka bariis sokorta aa ka fogaano, bariiska iyo baasadana ha layska yareeyo. Haddii aad ka heshana barnaamijkan, waan soo badinaya insha Allah. YouTube-kana igala soco, YouTube-kayga kor ayuu saaran yahay. Marka insha Allah waxaa ku qoran Qurux Dumar Official 2, halkaas igu soo biir, subscribe isoo dheh insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa rajeynayaa in aan ku kala faa'iideysano cuntooyinka lagu caatoobo. Waa cuntooyinka adiga gurigaaga ku yaalo, waa adoo sokor iska daysay oo biyo badan cabay oo socday, bariiska iyo baasadana aa yaraysay. Muhiimaddu waa taas insha Allah.
Dihashadii.